Sharma Boy ayaa aad iyo aad ugu dhooqaystay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waa tii aan ogsoonayn in Mudane Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa maalmahanba ay ku dheganaayeen kacaanka, Soomaali fara badanna ay ka falceliyeen hadalka soo yaray. Sharma Boy ayaa ugu dambeyntii soo fariistay live, isagoona si aad iyo aada waxaan afkayga hadda soo qaban uga dhooqaystay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa muuqaalka intaan u gudnaa muuqaalka like idhaahdo, sidoo kale muuqaalka ay share garayso. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago Sharma Boy oo ka ballaariyey ama ka dhaansaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waa tii aan ogsoonayn inuu maalmaha makacaanka ku dheganaa. Soomaali fara badan ayaa aad iyo aad uga falcelisay hadalkaasina, ka xanaaqday, siyaabo kala duwanna uga falceliyay hadalka ra-iisul wasaaraha, kuna dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha ku jiro inay tahay dowlad dulli aan waxba aan Soomaalidu qabanayn, keliya ku mashquulsan kacaankii iyo maaragtay meelahaas. Waxaan rabaa inaan isla daawano muuqaalka Sharma Boy, kadibna wixii adiga kaaga aadan fikirkaaga qaybta faallada nagula wadaag.
Shooda ha iga sugin hooyadin wase, anaa idin waso dhammaantiinna, dhammaantiinna anaa idin waso. Wixii Maxamed Siyaad Barre ka soo shito hooyadood anaa waso, hadday qabiil yihiin, hadday qaran yihiin, hadday jamhad yihiin iyo hadday siilka hooyadood yihiinbo anaa waso. Odaga xunkoo bidaarta lehna Xamse ee dhahaan hooyadii anaa wasaniyo, hooyadii yaa wax ka beddeli karo? Car yaa wax ka beddeli karo? Siyaara laa joogaa, laandheere bannaankaa degay oo sankaas ka hadlaa ahay niyahow, oo Maxamed Siyaad Barrena saas dhahayo, saa asoo dhinta qabrigiis intuu taga saa dhahayo, hooyadiin anaa waso. Yaa la dhaha Xamse? Who is Xamse? Nacaladii idin dhasho wase. Abti, aniga ma ihi dadka afkiisa la xukuma niyahow. Shut up, shut up. Asiga iyo wixii aaminsanbo xaggaanay ka duulaan awoowe. Xaggaa maxaa ka beddelaysaan? Cabtooy cabtooy dhalaa idinla hadlay haddaa idin leeyahayba Sharma Boy la dhaho, hooyadiina anaa wase. Xamse odaga bidaarta gashay, adeer macaana, dhakhtar geysta dee, dhakhtar geysta. Hooyadii wasaha waa la xasuusan waaye. Nin asoo qabri ku jira nus qarni dee, nus qarni asoo qabri ku jira ilaa iyo haddeer kii dhashay iyo kuwaan dhalnay iyo kuway sii dhalaanba ay xusayaan. Wuxuu uga maseeraa waxay tahay waa laangaab laangaab dhalay, hooyadii wase ah, addoon Itoobiyaan ah oo futada laga wasaniyahow. Cid Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegi karta male. Anaan ah Maxamed Siyaad Baraha nool niyahow, anaa ah, hooyadiinna anaa waso. Maxaa ka beddeli kartaan? Abti macaane, markaa hadlayo nin hadli kara xataa ma jiro baa ku iri, ma fahantay? Anaa dictator baa ahaa ku dhahay oo caadi ah dee. Hooyadeen wase 5 sanaa idin xukumaa. Shut up, ma hadli kartiin. Laangaab laangaab dhale ma hadli kara caawo kale. Anaa idin waso.
Period, twin.
Mse midka la dhaho hooyadii anaa waso, car yaa ka dambeeya oo hadli kara? Car Maraykanaa joogaa, hooyadiin wase, anoo bilaa sharci ah oo laangaab xun oo refugee oo qaxooti ah baa Ameerika joogo dee. Yaa hadli karo? Car yaa hadli karo oo matala dee hooyadiin wase? Yaa nin dhalinyaro oo anaa Maxamed Siyaad Barre qabri ku jira matalo oo Sharma ah? Yaa matalo laangaabka laangaabku dhalo asoo nool dhintay? Yaa matalo oo ila hadli karo hooyadaa wase? Anoo bilaa bodyguard ah baa waxaan socdaa right now Siyaaro, hooyadaa wase. Shut up. Marka cid hadli karta ma lah. Majeerteenaana aqoon, Ogaadeenaana aqoon, Daaroodaana aqoon, Hawiyaana aqoon, Diraana aqoon, Soomaali oo dhan baana aqoon. Markuu taagan yahay Maxamed Siyaad Barre hooyadaa wase, xaggaasaa ka wada duushiniyahow. Laandheere laandheere dhalay oo qasab aa ku dhegaysanaysiina ma aha ani. Haye, anoo cabsanaa idinla hadlayaa. Laandheere laandheere dhalo oo cabsan hadda idin sheegaya, waa cabsanahay. Weligiin qof idin soo hor fariisto waa cabsanahay idin dhaha ma aragteen? Abti, waa cabsanahay. Wixii la caboo dhan baa cabay haddaa idin ku dhashay. Wixii la caboo dhan baa cabay haddaa idin dhahaya oo laandheere yahay, mana hadli kartaan. Beritoole markaa soo kaca anoo fresh ahna saas waa inaad dhahdaan Sharma Boy, waa inaad dhahdaan hooyadiin futada ka wase. Shut up, shut up. Yaa la dhahaa Xamse? Asi hooyadiis, walaashiis, wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay, kuwii saniyahow intaba anaa waso. Wicina nacalaa idin dhahay, ha isoo wicina, waa u bareeray, ha isoo wicina nacaladeedan dhasha wase. Soo shut up, ma hadli kartaan. Yaa la dhahaa Xamse? Huu Who is Xamse? Dhilada idin dhashay hooyadiin boose. Waa idin salaamaya team Sharma, 3000 4000 oo meesha ku jirto. Maxaa la lahaa Xamdi, Raydab, Dayax, Balaag, aadaa idiin salaamayaa. Xamsena anaa waso.
Cabdi Barrena waan caynayaa oo waan aflagaadeynayaa oo isaga iyo reerkii ogaadeynahaa iyo waalidiintiisaan u gafayaa. Maxamed Siyaad Barre oo qabri ku jirana waan difaacayaa. Waa caqliga dameerka, waa caqliga cawaanka, waa caqliga jaahilka, waa caqliga diinlaawaha, waa caqliga qofka aanan waxba baran. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu yidhi?
Dowladda cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayay.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Maxamed Siyaad Barre ma uusan aflagaadayn, meelna ugama uusan dhicin, kacaankiibuu dhaliilay. Maxamed Siyaad Barre dictator buu ahaa, taa been ma aha. Fiiri, aniga waxaan ka mid ahay dhallinyarada mar walba yidhaahda dowladdii kacaanka wax badan bay qabteen, wax badan bay qabatay, waddanka horumar bay gaarsiisay, waxbarashada free bay ahayd, caafimaadka free buu ahaa. Laakiin haddana haddiidin Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii kacaankuba inay dictator ahayd. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii lagu dilay magaalada Laascaanood 1969-kii, 5 maalmood kadib Maxamed Siyaad Barre baa xilka la wareegay. Taa maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa kacaanku inay ka dambeeyeen dilkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee. Xoog bay meesha ku qabsadeen, dowlad dimuquraadi ah oo Soomaaliyeed ayay burburiyeen, madaxweynihii ayay dileen, dastuurkii markaa waddanka u yaalla baa la burburiyey oo la baabi'iyey, National Councilkii baa la kala diray, sharci iyaga ay leeyihiin bay samaysteen oo la yidhaha sharciga kacaanka. Intaa unbuu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wixii intaa soo dhaafa, Siyaad Barre nebi ma ahan. Anaa haddina dhahaya Siyaad Barre dictator buu ahaa, dictator buu ahaa, laakiin dictator wax badan qabta buu ahaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada Ogaadeen ee idaawanaya, ama Facebook ha noqoto ama TikTok ha noqoto. Meeshan wax la yidhaahdo Soomaalinimo ma jirto, Soomaalinimo wax la yidhaahdo ma jirto. Haddaad daawanaysaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laydinku hor caayo oo hooyadii oo dhimatay laydinku hor caayo oo Ogaadeen lagu tilmaamo addoommo Etoobiyaan ay addoonsadaan, idinkuna aad daawanaysaan, isaga bax meeshan.
Sharabooya Xamse caayey. Hadduu caayena marka Xamse maxaa dhacay? Xamse miyaanu ahayn ninkii marxuumka? Mise Xamse kaluu caayey? Ninkii marxuumkaa buu caayey. De kaa in la caayo ugu sacbatuma ku taageersanayo inuu caaye istaaggan kule ma qof kaluu caayey? Soo marxuumka maaha. De hadduu marxuumka caayey waa sax weeye. Weel dhan baan leenaha, weel dhan. Waa kugu sacbatumayna taasoo kale, waa kugu taageersanna. Istaagga ka rid, weliba istaagga ka rid. Waxaa weeye ninka maytood ka baxsan laadahay, hor maytada iska daa baa la leeyahay.
Bal adigii daawanayo muuqaalada waa soo daawatay, ma ku faraxsan tahay in fanaan Soomaaliyeed ama adiga ka shakhsi ahaantaada meeshii la rabay inaad dhaliisho qofka madaxda ku ah waxa uu ku xun yahay ama waxa uu ku fiican yahay aad sheegto, ma kula saxan yahay Sharma Boy inuu aflagaadeeyo qof dowladda mas-uul ka ah? Aniga kolley fikir ahaanteyda ilama saxsano, waayo ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha markaas xilka hayo waa inaad ku dhaliishaa hadalka afkiisa ka soo baxay. Hadduu hadal xun yahay ama hadal fiican yahay, inaad dhihi karto, "War hadalkaas madaxweyne waa aad buu u xun yahay ee ka fiirso," ama "Hadalkaas aad iyo aad buu u fiican yahay." Balse in caay iyo aflagaado madaxda loo geysto marnaba aniga kolley fikir ahaanteyda ilama fiicno. Bal adigana sida ay kula tahay fikirkaaga qaybta faallada commentiga nogula wadaaga, muuqaalkana ii share garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.